Waa Maxamed Siciid Kaashawito, waa Praga. Buugga Jiilka Daraawiishta. Sababaha igu kalifay buuggan inaan qoro waxa weeye, Soomaalidu inta badan taariikhda waxaa laga helaa taariikhdeeda suugaanta ama sheeko awoowe soo wariyey oo sooyaal ah, laakiin waxaan isku dayey inaan u bedelno in aynu xaanshiyo ku qorno si jiilba jiil uu u gudbiyo. Waxyaabaha aynu hadda sida tooska u bilownay waxaa ka mid a, for example, dagaalkii ka dhacay deegaanka Gooja Cadde oo kaleeto ayaa ka mid ah, oo complete oo dhammaystiran, maalin walba wixii dhacayay iyo siday u dhaceen iyo dadkii ku dhimanayay iyo khasaaradii dagaalkaasi uu geysanayay. Waxaa ka horeeya oo aan soo aynu research kusoo samaynay ilaa iyo 1900, ha ugu badnaato xilligii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Dagaalo badan baa dhacay, dad badan baa ku nafwaayay. Marka Soomaalida badanaa diiwaanka dadka dhibaatadu gaarto wax uun siyaabo kale looga sheekeeyo waay. Laakiin intan dambe ee buugga wuxuu ka sheekeynaya wax fact ah, inta horena wuxuu ka sheekeynaya waxyaaba aynu soo xiganay oo meelo badan aynu ka soo qaadanay, macluumaadka aynu ka soo qaadanay. Marka jiilalka dambe si ay uga faa'iidaystaan, buug waxaan u bixinay Jiilka Daraawiishta. Jiilalka dambe siday uga faa'iidaystaan ayaa sababay in aynu diiwaanka u gelinno si ay u ogaagaan xaqiiqada runta ah ulana socdaan wixii dhacay. Buuggan waa ujeedaan sida loo soo daabacay, waana sidii novelka, heerarkii novelka oo quruxda badan. Waxaan ku daabacnay magaalada Muqdisho, Garowga kasoo degay, toos waxaan u keennay magaalada Laascaanood. Sababta aan u keennayna waxa weeye, maadaama deegaanka Laascaanood uu buuggan ku isman yahay, in lagu daafuro magaalada Laascaanood, in lagu daafuro si dadka deegaanku ay u qaataan, u akhristaan, meel u dhigtaan, ay u kaydsadaan. Marka 31-ka, maalinta Sabtooda ku beegan oo bishan hadda dhammaanaysa ah, ayaanu ugu talagalnay inaanu ku qabanno Hotel Rice magaalada Laascaanood inaanu ku qabanno baanu ku talagalnay. Marka dadweynuhu waa u imaan karaan, halkaas ayay kala socon karaan xaaladda buugga, iyadoo aan jecelnahay in mas-uuliyiin badanna ay kasoo qaybgeli doonaan.
Waxaan bogaadinayaa una mahad celinayaa saaxiibkii Maxamed Saciid Cumar Kaashawiito oo qoray buugga Jiilka Daraawiishta. Buuggan oo lagu soo bandhigayo magaalada Laascanood bishu markay 31-ka tahay, habeenka maalinta Sabtida, habeenka Axadda soo gelayso, Hotel Res Laascanood baa lagu soo bandhigayaa. Bacda maqribka ayaa xafladdu bilaaban doonta haddii Alla ka dhigo. Waxyaalaha buuggani uu sito ee laga dhexelaya waxaa kow ka ah horta waa cilmi baaris buuxda oo socotay bilowgii dagaalka ilaa iyo xaawadan waxaa leeyahay isbuucan gudihiisa oo buuggu Xamar lagu soo daabacay. Waa buugga quruxda badan, korkiisa saasuu gudahan uga qurux badan yahay. Dhammaan wuxuu tebinayaa dhacdooyinkii nooc walba lahaa ee siyaasiga ahaa, ee caskariga ahaa, ee dagaalka ahaa ee ka dhacayay deegaankan intuu dagaalkii socday, laga soo bilaabo bishii Febraayo 6deedii ilaa iyo 25-kii August. Waxaa kaloo buuggan ku jirta isku xir taariikheed oo guud oo wax sababta ugu bixiyey Jiilka Cusub ee Daraawiishta. Kasoo qaybgal wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.